Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee hore u aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn, oo haatan iska casilay xildhibaannimadii golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, islamarkaana mabda'aasi ka tanaasulay kana mid noqday siyaasiyiinta Somaliland ee mabda'ani aaminsan gooniisutaagga Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee Berbera, isagoo markii uu gegidaasi soo gaadhayna dhunkaday ranweyga ama ciidda Jamhuuriyadda Somaliland halkii ugu horreysay oo ahayd madaarka Berbera. Waxaa halkaasi ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, maariyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxor, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka saamida salaadiinta gobolka Awdal Suldaan Jaamac Ibraahim Samatar iyo xubno kale. Waxaanuu siyaasigu ku wareegay diyaarad gaar ah oo ay xukuumaddu uga soo dirtay Hargeysa, taasoo u qaadi doontaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu brotokool ahaan halkaasi kula hadli doono warbaahinta dalka. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.